Maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay xukun ku riday dad la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha ama darogada. Waxaana faahfaahinta warkan Burco ka soo diray Mahad Faarax.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno iskugu jira xadhig iyo ganax lacageed ku riday dembiilayaal ciidamada boolis ku soo qabqabteen maandooriye ay ka ganacsanayeen. Mid ka mida garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer oo xukunadan ay dembiilayaashan maxkamaddu ku riday saxaafadda u akhriyey ayaa yidhi:
Maxkamadda gobolka Togdheer waxay u aqoonsantay Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed inuu yahay dembiile, sida waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay Cabdirasaaq dembiile Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed oo 23 jira ku xukuntay 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah, iyo dembiile Maxamed Madoobe oo ah wadihii baabuurka islamarkaana maqano ah, iyo Wengar Cabdibisle oo maqano ah oo isna la socday dembiilaha siduu sheegay. Waxay labadaas dembiile oo maqanayaalana ku xukuntay midkiiba 3 sannadood xarig ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa shilinka Somaliland ah. Sidoo kale maxkamaddu eedeysanaha afaraad Cabdiwade wax dembiya oo cid ku caddaysa ama soo hadal qaaday may helin, marka laga reebay inuu baaruhu ninkaa ka reebay. Maxkamaddu waxay xukuntay gaariga noociisu yahay Seraf ee nambarkiisu yahay 38100 ee khamriga lagu siday islamarkaana hadda gacanta ciidanka ku jira ganaax dhan 5% qiimaha gaadhiga. Maxkamaddu waxay cuskatay xukunkan qodobada 103, 104, 108, 110, 116, 119, 120, 121, 123, 124, 163 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 21aad ee 2002. Maxkamaddu waxay sidoo kale amraysaa in isla maanta khamrigan tiradiisu dhantay 159 litir ama dhalo in isla hadda maxkamadda horteeda lagu baabi'iyo.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer Ibraahim Yaasiin iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse.
Waynu naqaanaa, horaan u sheegay, inta ay magaala jirto khamrina wuu jirayaa, inta buliis jirana la dagaalanka maandooryuhu wuu jirayaa noocu yahayba. Khamrigan waxaan aada ugu mahad celinaynaa buliiska qabtay had iyo habeenba dagaalkiisa ku jira. Waxaa habboon dadka ka ganacsanayaa in wax khayr ugu jiro oo nololi ku jirto inay ka ganacsadaan. Waxaan amrayaa in la burburiyo labadaa khamri ee maxkamadaha gobolka iyo raxbaanku kala xukmeenba.
Sidaa uu sheegay wey maxkamadani khamriga iminka meesha la keensaa guddoomiyuhu sheegayba marka hore xaaraan bay ka timiday. Waxaanu u sheegaynaa dadkan xaaraanta maaragtay caadada ka dhigtay inay arsaaqda kale Ilahay dhulka u raadsadaan oo ay dadkoogana ka daayaan waxaanay soo gelinayaan. San horeba nagu sheegnay, iminkana waanu qabanaynaa, kana daali mayno. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, inta ay bilis jirana way jiraysaa, intaa magaala jirtana khamri way jiraysaa, laakiin waanu eryanaynaa, ka daali mayno.
Khamrigan ayaa lagu burburiyey isla maxkamadda gobolka Togdheer, halkaas ay goobjoog ka ahaayeen taliyaasha ciidamada boolisku iyo mas-uuliyiinta maxkamaddu. Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen maandooriyaasha gobolka loo soo tahriibiyo. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.